Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta dhallinyarada oo sanad kasta maanta oo kale laga xuso dunida oo dhan, taasi oo soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Waxaana halkudhigga sanadkani looga dhigay ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda dijitaalka ah iyo aaladaha internetka si loo xoojiyo dhallinyarada. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda ciyaaraha, waxaanay tidhi:
Waxa weeye, waxaan isugu nimi waa xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Sanadkan halkudhigiisu yahay ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda dijitaalka ah iyo aaladaha internetka si loo xoojiyo dhalinyarada. Sidaynu wada ogsoonahay, aaladahan waxa weeye waa midi af laba af leh. Dhankii loo isticmaalaba, faa'iidada haddii aad u isticmaashana horumar baad gaadhaysaa, haddii aad u isticmaasho dhinaca xunna halisteedu way badan tahay. Marka waxaan odhan karaynaa, xagge haddaynu eegno dhanka faa'iidada maanta ay dhalinyaradu ka faa'iideen technologyga iyo aaladaha internetka, waxa weeyaan waa macallin 24-ka saacadood ku garab socda meel kastoo joogto, wax kastood u baahato aad ka helayso macluumaadkii, wax walba, iyadoon cidna aanad waxba weydiisanaynin.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo iyo mas'uul ka socday hay'adda SOS, waxaana yidhaahdeen:
Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay. Cid kasta oo aaladan horumarinteeda ka qayb qaadanaysana waan ku dhiirigelinaya, hadday wasaaradda teknolojiyadda tahay iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo wasaarad kastaba way khusaysaa. Oo maanta xitaa wasiirkii beeraha nala joogo, nin dhalinyaro oo da'yara. Waxa weye xitaa maanta marka la agricultureka laga hadlayo ama beeraha, dee smart agriculture, marka maanta waxaa STEM waa science and technology way isku xidhan yihiin. Markaa science and technology iyo qeybaha kale baynu ka faa'iidaysano.
Annagu ka SOS ahaan waxaanu aada iyo aada iskugu dubaridnay barnaamijyo fara badan oo ku saabsan arrimaha digitalka, oo runtii waddankeena waxaynu ogsoonahay in aynu nahay waddamada ugu horreeya xagga tiknolojiyadda.
Waxaynu ku hambalyeynaa xukuumaddeenu inay tahay xukuumad dhanka tiknolojiyadda aada u soo kobcinaysa. Waxa weeyaan marka innagana waxaynala gudboon dhalinyar ahaan inaynu siday tahay uga faa'iidaysano.
Gunaanadkiina waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee sanduuqa dhallinyarada Somaliland, iyagoona ka waramay muhiimadda ay leedahay maalintani.
Amaba hiigsigeeduba yahay 5ta sane ee soo socota in aanu runtii gaadhsiino heer isku filaansho ay gaadhaan. Isku filaanshaha qaabkay u gaadhayaan waxaa qeyb weyn ka qaadanaya technology-ga maanta halkudhigeedu uu yahay in dhallinyaradu ka faa'iidaysato. Arrintaas waxaa la odhan karayaa markaa dhallinyaradu inaan shaqo la'aani jirin, laakiin aqoon darro ay dhici karto inay kaa reebto inaad fursadaha ka faa'iidaysato. Gurigaaga ayaad ka dhigan kartaa xafiis, kuna soo saari kartaa dhaqaale iyo lacag inta aad u baahan tahay maalintii, adigoon cidna u shaqo tegin oo isticmaalaya aaladaha digitalka.
Wax laga faa'iidaysto waxa ugu wacan waktiga. Diinteennuna waxayna faraysaa waxyaabaha ugu horreeya laynaga xisaabin doono. Kow, waktigaa kaa cimrigaagii maxaad ku dhammaysatay? Kubad baan ciyaarayay, inaga saari mayso, inaga saari mayso. Waan heesayey, inaga saari mayso. Marka dadaalkii adduunyada ku dhaqankeeda waa laynooga baahan yaho. Waxaa laynoo keenayba oo Ilaahay noo abuurtay inaynu adduunyada ka faa'iideyno gudaheeda se, laakiin haddana inaynu isku ilowno maaha.
Haddii dhalinyarteedu wax barato, haddii dhalinyartu ay ka tagto saddexda qaaf ee waddankeennan iyo dhammaan waddamada Soomaali la haray, oo ah qaadka, qabyaaladda iyo qiiqa, dhalinyaro haddaad ka fogaataan saddexdaa, waxaynu noqonaynaa waddan horumara.
Nin baa wuxuu yidhi: dabkana way isku tuuraan ninkay dulaca saaraane. Waxa weeyaan maalinta ay guursadaan dee dabkaana ka waaban maayee, ninkii waa ninkaa shaqo tegay boodhka barida ka jaftay. Waxa weeyaan shaqadu abtirsiimo ma laha. Maanta haddaad shaqo weydo, cleaner noqo, gidaarkaa samee, waxaa kale qabo, kuuli noqo. Waxaad gaadhaysaa tii aad baratay ayaa adigoo experience kala haysta nolosha qaybkeeda kalena haystaa ayaa dee arkaysaa.
Laakiin haddaad sugto untaadii, nafsajab baa kugu dhacaya.
Waa maalintii dhalinyarada adduunka. Halkudhiga loo qaatayna aada moodo in aada loogu dooray oo sector aada u muhiim ahoo isna dhalinyara waa digitalku, waa sectorska hadda inagu cusub. Marka habsami uga faa'iidaysiga tiknolojiyadda oo aynu sidii halkan laga sheegay qayb kastoo nolosha ka mid ah muhiimaddeeda u leh, hadday beera tahay, hadday shaqo abuur tahay, hadday nolosha caadiga ee day to day activitieska tahay, waxa weeyaan digitalka iyo technolojiyaddu maanta meel walba way ku jirtaa.
Guurad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.